Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno arrin aada iyo aada uga duwan dhammaanba arrimahaasi aynu ka soo hadalnay. Tan iyo intii uu bilaabmay xanuunkan coronavirus ee bandooda lagu soo rogay waddamo fara badan oo caalamka ee dadkana lagu amray in guryahooda ay joogaan, waxaa dhacday in lamaanayaal kala foof tegi jiray oo wakhtiga ay guriga ku wada qaataanba uu aada isaga yaraa markii hore, iyo caruurtiiba in guryaha la isugu soo xidhay. Dabadeedna iminka 4 wiig bay gaadhay, waddamada qaarkood 5 wiig iyo dheeraad bay maraysaa. Tii waxa ay keentay in haddaba malaha dee waxyaabo fara badan oo hore in lasoo gocdo, dabadeedna hadalku iska bato, dabadeedna muranku faraha ka baxo, dabadeedna waxa cirka isku shareeray tacadiga iyo xadgudubyada waddamo fara badan oo caalamkaa loo geysanayo dumarka. Waxaana la sheegaya in meelaha qaarkood ay dilba gaadhay, gacansaarkuna uu caadi noqday. Dabeedna bilayska ayaa la sheegay in iminka tuugadii horta ay aada iyo aada uga yaraatay, iyo shalalkii gawaadhida iyo dembiyadii kale ee loogu yeedhi jiray oo dhamme. Dabeedna shaqadoodii waxay noqotay in ay bilayskii iminka ka shaqeeyaan oo loogu yeedho uun in ay dee dhex galaan oo ay sullad qabeeyaan ama ay mararka qaarkood dee kala xidhaanba lamaanayaasha arrintu ay farahooda ka baxday ee murankoodii u taag waayey. Dabadeedna dowladda waddanka Maleeshiya ayaa si arrintaasi ay wax uga qabato, weliba wasaaraddeeda haweenku waxa ay soo saartay sawirada idiin muuqda oo dumarka lagu baraarujinayo inay guryahooda ragga ku marxabaysiiyaan, oo haddii weliba raggu ay soo taagaan oo shaqada guriga ay yaro diidaan, dee maadaama shaqadii kale bannaanku aanay jirin, inaanay dumarku ka boodin ee raggooda ay u dhaganuglaadaan oo raggooda ay maqlaan oo weliba ay koolkoolin iyo marxabaysiin ugu daraan. Haddaba dumarkii waddanka Malaysia ayaa qaar fara badan oo ka mid ah arrintaa ay ka boodeen, oo waxay yidhaahdeen mar haddii guryihii lagu wada xidhan yahay oo raggii biilkii ay keeni jireen aanay keenayn, dee miyaanay ahayn in hawsha guriga ay ka qayb qaataan? Ma dumarkoo keliya u xil saaran, bay yidhaahdeen, inay ragga marxabaysiiyaan? Annaga yaana marxabaysiinaya, bay yidhaahdeen. Dabadeedna arrintii waxa ay keentay in wasaaraddii markii horeba soo saartay waraaqaha boosterada ee online-ka lasoo dhigay in raaligelin ay ka bixiso, ay tidhaahdo xumaanu maanu jeedina, waxaanu islahayn si maaragtay arrimuhu ay usii wanaagsanaadaan dumarku talooyinka ha qaataan. Laakiin waddanka Britain oo kale ayaa waxaa la sheegayaa 65% in ay sare u kaceen telefoonada loo dirayo laymanka khaaska ee loogu talagalay in ay ku soo qayliyaan lamaanaha markaa dhibaata ay kaga timaado qofkii ay nolosha wadaagayeen. Marka waddanka Britain arrintaasi waxay noqotay mid dhibaato xoog leh keentay oo dadkuna ay aad iyo aad imika uga walaacsan yihiin wixii la yeeli lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britainna waxaabay ugu deeqday laynka amaba adeegyada dadka la siiyo guryahoodii ku nabadgeli waayey ee dagaalada sokeeye ay guryahooda ku qabsadeen lacag dhan 2 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo markaa lagu taageerayo sidii howlahooda qolyahaasi ay u xoojin lahaayeen. Haddii aad maqli jirtay haddaba xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso u garqaadaya dowlado ama dowlado dagaalamay ugu baaqaya in diriirta iyo dagaalada ay joojiyaan oo colaadda lasoo afjaro, xogayihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrinta soo farageliyey. Dee waxay kuu muujinaysaa un sida xaalku wuxuu yahay. Antonio Guterres ayaa waxa uu yidhi dagaaladii dunidu ma aha un, buu yidhi, wakhtigan xaadirkaa kuwa safeynka ee la yaqaano, ama jabhada ha u dhexeeyaan iyo dowlado ama ha u dhexeeyaan dowladaha qaarkooda. Ee waxa uu yidhi dagaaladii waxay ka taagan yihiin guryaha dhexdooda oo dumarkii iyo hablihii yaryaraaba dhibaato xoogle lagu hayo, buu yidhi. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in dowladaha adduunku ay tallaabo arrintaa ka qaadaan oo ay iska kaashadaan, buu yidhi, sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan. Waxaan u malaynayaa heestii Axmed Cali Cigaale markii dhaweydanu dhegaysanaynay ayaa malaha ka markhaati kacaysa heesaha laga yaabo in lamaanayaal badan iminka ay dhegaystaan.
Hay sheeganina yahay shiddadiyo jacaylkana intan shaaru geliyaan Shalambood la tegiyoon shibdhe oran shariyo khayr.